Haddii ay khawaarijtu isku daydo inay deegaan soo weerarto, sida dadka gobta geesiyaasha Ceel Cali Axmed inay jilbaha u laabtaan, innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan ahnay macawisleyda reer Hiiraan. Xabaddu markay dhacday naloo sheegay in raggii lagu hareeraysan yahay, col cadow badanna uu soo weeraray, inna difaac ayaan ku reebannay, inna waa ku baxnay. Afarta tuulo dadka ku nooli waa deris walaalkiina, waana dad Soomaaliyeed. Ilaahay baa mahadle. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan gaarsiiyo war iyo fikir iga dhex guuxaya amaba ka muuqda si guud waaqiciisu uu dalka ka muuqdo. Qodobo dhowr ay noqon doonaa, laakiin waxaan horumarin doonaa haddii Ilaahay idmo oo ummadda Soomaaliyeed aan rabaa inaan ugu baaqo nimankan khawaariijta oo arxanlaawayaasha nabadiidka ah, markay rabaan inay meel weeraraan ama ay rabaan inay jihooyin ku soo baxaan, kama soo tagtaan qof nool oo nuuxnuuxsan kara oo ka mida ayaga fikirkooda aaminsan. Sidoo kale ma daayaan oo yacni kama maarmaan qof ay qasban karaan ama ay yacni qafaali karaan oo ay geli karaan dagaalkooda, kama soo tagaan. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel waliba oo khawaariijtu ay isku daydo inay tabar yeeshaan ama ay dhaqdhaqaaq suubiyaan in la isugu tago oo loo ciilo sida loogu ciilay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Ceel Cali Axmed, sida loogu ciilay, loogu halaagay, loogu baabi'iyey, in loo ciilo laguna cibaadaysto, xitaa ceyrtana looga baxo oo laga helo waxa aan ka helnay maalmihii lasoo dhaafay oo kale iyo wax kasii badanba. Qodobka kalena waxaan dhihi rabaa, haddii Rabbi qadaro, dowladda Soomaaliya, siyaasiyiinta oo mid xil haaya iyo mid mucaarid ah inta ka dhexayda iyo muxaafidba, waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasadda iyo howlaha kale inay inta noogu kaadiyaan cadowga isku dayaaya inuu mar labaad dib u soo noolaado oo dul saaro heeryadii iyo wixii dul saarnaa deegaanada laga xoreeyey, intuu ku soo celiyo oo inta kalena kusii fido rajada ka qaba in la curyaamiyo siyaasadda, inta meelna loo dhigana bahaladan la hilba qabto oo la halaago, la baabi'iyo, si looga waayo guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed sharafkooda iyo cizigooda ay ugu noolaadaan deegaanadooda ayagoo xora. Tan xigta waxaan rabaa deegaankii maalmo dhowaad ay isku dayeen doqontu inay weeraraan dadkeedana ay ina bi'iyaan, ina maxaan ku idhaahdaa ay gumaystaan, ay isku dayeen ee Celal Axmed, dadkii dagaalamay ee mahaligiinta ahaa ee jilbaha u laabtay ee aan ku gaarnay ayagoo weli la hardamaya ama la dagaalamaya aan ku gaarnay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, caddeeyana geesinimadooda iyo gobonnimada ay u dhasheen. Qofka dadka noocaas oo kaleeto ka dhashay ama matala ayaana faani kara kana hadli kara fagaaraha. Waxaan leeyahay bilaahiye xildhibaan Afcasey, waxaad matashaa bulsho goba, dhammaantood goba oo aan lahayn meel laga xagto. Xildhibaanka iyo macal bulshadiisaba waxaan rabaa inaan mahadcelintooda iyo ammaantooda sooma koobi karo, laakiin aan intaa uga baxo. Waxaan rabaa inaan u dhaadhaco degmada Jalalaqsi iyo deegaanadeeda dadka ku nool. Afarta tuulo dadka ku nooli waa deris walaalkiina, waana dad Soomaaliyeed. Intay doqonnimo qaado iska daayay, dadkii soo carara ee soo qaxa ee dagaalka ka soo carara, ama qof xeeladaysta ha noqdo ama qof nafiraacday ha noqdee, waxaan idinkaga mahad celinaynaa oon idigu ammaanaynaa inaad soo dhoweydeen oo dejiseen guryo si gobonnimo leh. Waxaan idinkugu baaqaynaa taas oo lasii laba jibbaaray inaad u samaysaan dadka ku nool deegaanada afarta tuulo, shaqsi kasta oo ka mid a iyo qolo kastaoo ka mid a oo soo carara oo dani soo raacdo, dejiya oo daryeela. Waxaan leeyahay gobonnimo ku noolaada, hana isku dayina, hana u malaynina inay suurto geli doonto inay mar uun khawaarijtu helaan fursad ay mar labaad Soomaaliya siday u kala go'naa jirtay u si kala gooyaan ama ay ooga faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dareensiiyaan awoodtooda oo laga baqo ama laga jareeyo. Xaqiiqada waxaa ah webiga jiinkiisa eriyada Beere Yabaal iyadoo difaac looga jiro dagaalka Ceel Axmed aa dhacay. Xabaddu markay dhacday naloo sheegay in raggii lagu hareeraysan yahay, col cadow badanna uu soo weeraray, inna difaac ayaan ku reebannay, inna waa ku baxnay. Waxaan ku gaarnay Ayagoo khawaarijta intii ka dhimatay ee meesha taallo ay qaadan kari la'yihiin, umana suurto gelin, umana saamixin walaxay soo tuuraan ay soo xawilaan iyo walaxay soo ridaan iyo inay jaakada isku qarxiyaan ma ogiye, uma suurto gelin inay deegaanka marnaba gacanta geliyaan ama ay galaafadaan media dhaawac mid qura oo dadkii deegaanka oo ay la dagaalamayeen inay gacanta ku qaataan hubkoodii iyo noloshoodii iyo dhaawacoodii iyo shahiidkoodii intaba si xornimo leh oo Ilaahay xaalkeeda og yahay aan ku soo saarnay gaadiid. Intii dagaalami kartay difaaca ku jiri jirtana sidoodiiba difaaca ugu jireen, welina halkii ka joogaan. Dad walba waxaan ugu baaqaynaa marka haddii ay khawaarijtu isku daydo inay deegaan soo weerarto, sida dadka gobta geesiyaasha ee Ceel Cali Axmed inay jilbaha u laabtaan. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddaan ahnay macawisleyda reer Hiiraan, meeshay khawaarij soo weerarto ay isku dayaan inay dhibaateeyaan, inaan ku gaarno. Haddii ay jilbaha laabtaan ay isku dayaan inay difaacaan, in anaguna aan ku gaarno garab siino. Intaasaan ballan qaadayna haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal waxaa la dhahaa qofka dhiigga kuu huri kara macnihi. Walaalahay anaad tihiin, Ilaahay idin sharfo, waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynaa hadalkan yar een inta ka dhaxna inaad ehelkii idinka dambeeyey iyo qaraabadiiba naga gaarsiin doontaan. Waa calool hadlaynaahe, caloosheenna inaad Xawaadle Maxamed aad u bandhigi doontaan aan rajaynaa. Waadna mahadsantihiin, Rabbigeenna ha idinka abaal mariyo. Sheeg wanaagga aad noo samaysay, yacni waxaan sheegna ma naqaano, micnihi abaalcelin lama dhihi karo, waxaan idin samayn karna ma jiraane. Rabbigaan ha idin abaal mariyaa idin leenaha saaxiibayaalo, waana idin garab taagnaan doonaa insha Allah, waana isgargarsan doonaa, waana mahadsantihiin saaxiibayaal.
Abaal waxaad gashateen Cali Axmed maanta Soomaali iyo caalamka oo dhanba dhegta uu ku wada haayo, sababtoo ah Ceel Cali Axmed waa meesha halgankii lagu dhicisayn lahaa. Waa haddaad ogtihiin xogta xamlada ay soo qaadeen, waxaa la yidhahdaa Xamlatu Taalibaan Afghanistan. Sababta loogu bixiyeen wax kale ma ahayn, waxay rabeen inay hal mar ay isku xiraan, barkulankooduna ay ka dhigaan Aadayabaal. Waxaa Ilaahay uu ku jebiyey, uu ku beeneeyey inay Cali Axmed Ilaahay ay dhaafi waayaan oo masaajidkaas barakaysan oo maqaamka sare leh ay dhaafi waayaan. Ilaahay oo ku makaniyey. Waxay rabeen inay isku xirmaan Cali Axmed iyo Ceelbaraf iyo Aadayabaal ilaa iyo isku xirmaan iyo Cali Gaduud, kadibna halgankii ay noqoto hadda iyo soo bilow, kadibna dhabarjab ay ku noqoto walaalaheen Xawaadle oo halganka aan ognahay intay usoo mareen. Maanta waxaan aaminsannahay waxaa dhicisoobay xamlo weyn oo lagu rabay dhiiggii badnaa iyo dadaalkii badnaa ee lagu bixiyey halgankii in lagu dhiciseeyo oo hal bacaad lagu dhisa laga dhigo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, Ilaahayna ma aqbalin, waa diiday Ilaahay. Dadkii iyo deegaanka oo walaalaheen hadda nagala joogaan na waa u istaageen. Aadaad umahadsan tihiin. Waxaa dareen gaaro xusid mudan ah oo weliba wax ku dayashale ah in gabdhaha Xawaadle ay caanaha iyo raashinka ay la garab taagnaayeen xaqudirarka shalay ka dagaalamay iyo doraadba muxuu ahaa Ceel Ali Axmed. Wax qiiro le waaye. Dabcan intaan kadib ma hadli karo, waa aada u qiiroonayaa. Wiilashaas masaajidkaas magacaas maanta yeeshay waxay ku dagaalamayeen idinka, waa idinkaan ka tegin oo dhabar adeegay oo la taagnaa oo xabadda ka garab ridaayay. Haddaad banaysaan oodan cadowga gadaal uga fujin, waxa waaye waa ku godoomi lahaayeen ama way ku dhiman lahaayeen ama waa loogu geli lahaa. Laakiin waxay ku joogeen oo isku dhiirinayeen oo ku dagaalamayeen idinka idin ogaayeen inaad la joogtaan oo garabkooda aad tihiin. Warkaas intaasaan ku simaa.
Yar macwisleyda ka mid ah Ciise oo meesha jooga uu yidhi maalin ka hor Cali Axmed micnaha dhaan hadda Xawaadle uu leeyahay ama dhankan ka yimid ma imaaneyn oo dadku shakiyay kala qabeen. Maantana ayadoon cidi isku keeninay dagaal isla galeen oo ay cadow isla gacan saareen. Marka waa garan kartaa, dadku waa dad dhiig isugu yaallo, deris ah, wax cadow ka koreeyana uu soo wajahay. Dabcan cadowgii Ceel Cali Axmed qabsadaa Moqokoriya Maxaas nabad ku ahaan mayso. Mataqaana waana sababta bilaa shuruud loo gurmanayo oo dadkaas cadowga qabsaday looga kicinayo. Waxyaabaha dadka sii dhiirigelinayo, dhiigga sii kicinaya, waxaa ka mid ah in dadkii deegaanku ay dagaalamayaan. Dadkaas waxay ayaguna ku mahadsan yihiin in ay mataqaanaa mu'aamaradaas weyn oo haddaba aad ka dhawaajiseen oo ay soo qaadeen kooxdan khawaarijta inaad u babac dhigteen oo aad u istaagteen oo u mudateen intii gurmad idiga soo gaaro. Waxaa xaqiiqa haddii aydan la dagaali lahayn oo u bannayn laheedeen ama aad uga bixi laheedeen booska oodan xabad ku ridi lahaynaha, yacni gurmad idiima imaadeen, meeshaasna lagama wada dagaal galeen. Ee waxaa la dhihi lahaa tolow intee xigta halkaas dadkii joogaaba ku wareejiye, Halkeen difaac ka galnaahan dhihi lahayn. Laakiin maadaama adinkii aad dagaal gasheen oo xabaddu aydi haysato, dabcan waa qasab markaas in la gurmadaa, oo waa cadow na wada yaallo oo hadduu kan soo cuno ka kala biri cunayo. Macuusleyda meesha tagtay dad isballansaday oo ma u gurmanaa mise su-aal geliya ma ahayn. Nin walba kii baadiye joogana halkaasuu qorigiisa kala orday, kii deegaan ka fog joogo gaari heli karana gaariyuu soo raacay. Dagaalkaa la iskula wada kulmay, dadan wada ballamina dagaalka wada kulmay. Sababtu waxay tahay Ilaaha waafajintaa, Ilaaha iskale, dhammaanteen inaan u mahad celinay tahay. Marka waa mahadsantihiin dhalinyaro intaad garateen, waa wada garowsannahay. Dadka saxda ah oo dagaalkii galay oo deegaanadii joogaana, iyaguna dadkii deegaanadii joogay, maadaama adinku aad tihiin dhalinyaro hadda magaaladii inta badan ka maqan, laakiin dadkii magaaladii joogo deegaanka ahay mid lamida abaalkaas dadkii ayagana deegaanka la deganaa oo u gurmadoo dagaalka la galay iyagana waa u ogyihiinoo dabcan.